Hay-adda Camuud Foundation oo si xidhiidha u wada barnaamijka sanadlaha ee 2 Million Meals, ay hay-addu raashino kala duwan ay siiso in ka badan 10,000 oo qoys si ay bisha Ramadaan ay ugu soomaan, ayaa sanadkan ay hay-adda Camuud Foundation ay la bilaabtay gargaarka ay bixin jirtay, maadaama ay dalka ka jirto xaalad abaareed oo daran. 1000 qoys oo ku nool gobolada Togdheer iyo Buuhoodle ayaa hay-adda Camuud Foundation ay gaadhsiisay deeq raashina oo ugu talagashay inay dadkaasi danyarta ay isticmaalaan muddada lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Deegaanada Balideeriye, Yurowe oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa hay-adda Camuud Foundation ay gaadhsiisay 400 oo qoys oo danyara, taasoo qayb ka ah barnaamijka 2 Million Meals, iyadoo sanadkan bilowgiisii ay hay-adda Camuud Foundation ay deegaanadaasi ay ka samaysay biyo dhaamis ballaadhan, xili ay dadkaasi ay wajaheen xaalad abaareed oo aada u daran oo ugu daran tahay biyo. Dadka danyarta ee ku dhaqan deegaanadaasi hay-adda Camuud Foundation ay soo gaadhsiisay kaalmada gargaarka ee raashinka waxay si weyn ugu mahadnaqeen hay-addaasi, waxaana ay tilmaameen inay wakhtigan ay si aad ah ay ugu baahnaayeen.
Hay-adda Camuud Foundation waxayna soo gaadhsiisay raashin igu tala gashay Ramadaanta afuradii 200 oo qoys. Waanu mahad celinaynaa. Horena biyodhaamiskii, markii biyodhaamisku ugu bishii koowaad waxayna siisay biyay noo keentay, maasha Allah.
Mahadnaqaynaa hay-adda Camuud Foundation oo deeq ballaadhanna soo gaarsiisay maanta oo ay Ramadaanta ugu talagashay dadka muslimiinta ee jooga meesha. Waxaynana soo gaarsiiyeen 200 oo qoys raashinkoodii oo ka kooban bariis iyo sonkor iyo saliid iyo timir, intaasoo maanta qoyska aad u kaafiyaysa. Waanu ka mahad celin, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Walaalkayo Daa'uud Jamiil mahad allaale, mahadcelin badan ayuu leeyahay. Ilaahay waxsan ha u soo dabamariyo walaalkayo. Waxa uu noo siiyey nooguna koowahaa, insha Allah bidmillaahi kariin. Ina fadxanaa laka fadxanaa mubiina. Deeqdana Allaha u kordhiyo, annagana sidoo kale mahadcelin allaale, mahadcelinta kalena isaga iyo qoyskiisaba.
Halkan waa Yurowe. Anugu waxaan odaygii magaalada. Hay-adda Camuud Foundation waxayna soo gaadhsiisay 200 oo qoys oo raashina oo isugu jira sonkor iyo bariis iyo timir iyo saliid. Waanu ka guddoonnay. Haddii Eebba iidankeeda leeyahay, aad iyo aad baanu ugaga mahad celinaynaa.
Una ducaynaynaa hay-adda Camuud ee maanta 200 oo qoys raashinkood oo Ramadaan ku beegan oo bariis leh, sonkor loo, timir loo, saliid leh ay halkaa noo dhigeen, haddan gacanta lagu hayo oo la qaybinayo, ayaannu hay-adda ugu mahad celinaynaa.
Cabdiqani Maxamed Axmed oo ah wakiilka hay-adda Camuud Foundation u qaabilsan gobolada bariga Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Hay-adda Camuud Foundation waxa ay maanta joogtaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Ballidiiriye, iyadoo sii wada barnaamijkii Ramadaanta 2 Million Meals. Maanta magaaladan Ballidiiriye hay-adda Camuud Foundation waxa ay soo gaarsiisay 200 oo qoys oo hay-adda Camuud Foundation iyo dadka deegaankuba u mahad celinayaan walaal muxsin ah Daawud Jamiil, qoyskiisa iyo faamilkiisaba Ilaahay inuu barakeeyo, waxsanna Ilaahay ugu bedelo. Runtii oo gartay dadkan waqtiga adag ku jira Ramadaanta ka qayb qaato oo uu soo gaarsiiyo runtii raashin oo hay-adda Camuud Foundation ugu talagashay barnaamijka Ramadaanta ee afurinta, xilli loo baahnaa runtii oo ay dadkani abaarana ay saameeyeen. Hay-adda Camuud Foundationna ma aha markii u horreysay ee magaaladan timaado. Waqtiga adkaa ee biyodhaamiska ayay soo gaarsiisay hay-adda Camuud Foundation biyo. Runtii waqti adag ayay ahayd. Hay-adda Camuud Foundation iyo tiimkeedii maanta waxa ay joogaan magaalada Yurowe oo ah goobtii labaad ee gobolka Togdheer ay ka qaybinayeen raashinka barnaamijkii 2 Million Meals ay ugu talagashay hay-adda Camuud Foundation dadka masaakiinta ah ee bisha Ramadaan ku soomi lahaa raashinka.
Sidoo kale hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq raashina oo loogu talagalay inay dadka danyarta ay isticmaalaan bisha Ramadaan ay gaadhsiisay 600 oo qoysa ku nool kaamka barakacyaasha ah ee Buuhoodle. Hay-adda Camuud Foundation ayaa sanad walba marka la gaadha bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxay deeq raashin oo kala duwan ay soo gaadhsiisaa dadka ku dhaqan kaamka barakacyaasha ah ee Shangalle. Mas-uuliyiinta iyo dadka ku dhaqan kaamka barakacyaasha Shangalle ee Buuhoodle ee hay-adda Camuud Foundation ay soo gaadhsiisay deeqda raashinka ee kala duwan ay ugu talagashay inay isticmaalaan bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-addaasi, waxaana ay tilmaameen inay tahay hay-adda keliya dadkaasi si weyn uga warhaysa.
Dhibiga Shangalle, maanta Camuud Foundation waxay soo gaarsiisay kaamkan 600 oo qoys oo raashinka ka kooban afarta qaybooda: bariis, sonkor, timir iyo saliid. Ilaahay baa mahad leh.
Waa u mahadnaqaynaa ama hadda Ilaahay kadib. Anna waxaa ka mid ah odayaasha deegaanka. 600 ee qoys ee ugu jilicsan deegaanka ayaa raashinkaas loogu talagalay. 1800 oo qoysna ayaa waa lagu qiyaasaa deegaanka dadka jooga.
600 oo qoysa oo ka kooban afar item: bariis, sonkor, bariis, sonkor, timir, saliid. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaah. Maanta nooga hor maaha Camuud, in badan ayayna soo gaadhsiisay annagoo baahi weyn u qabna raashinkaas. Waanuna u mahad celinaynaa walaaladayo, aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Hay-adda Camuud Foundation ma aha markii ugu horreysay ee halkan wax keento. Waxay keentay muddo fara badan oo sannadaa ayay ka shaqaynaysay. Mar kastana waxay keentaa raashin tayo leh. Waa uga mahad celinaynaa.
Cabdiqani Maxamed Axmed oo ah wakiilka hay-adda Camuud Foundation u qaabilsan gobolada bariga Somaliland oo sagnay dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu si qoto dheer u faahfaahiyey.
Hay-adda Camuud Foundation waxa ay sii waday barnaamijka 2 Million Meals. Shalay waxaanu joognay gobolka Togdheer oo hay-adda Camuud Foundation ay ka qaybinaysay raashinka ay ugu talagashay dadka runtii baahiyaha qaba oo aan waxba haysan. Ayay hay-adda Camuud Foundation ugu talagashay barnaamijkaas 2 Million Mealska inay gaarsiiso raashin ay ugu talagashay bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay mahadi, maanta waxay hay-adda Camuud Foundation soo gaarsiisay magaalada Buuhoodle, gaar ahaan IDP-ga Shangalle, oo runtii dadka aad arkaysaan ay ku nool yihiin, xilliganna ay u baahnaayeen raashinkan. Ayay hay-adda Camuud Foundation waxa ay soo gaarsiisay 600 oo qoys oo runtii raashinka aad arkaysaan ah, oo qoys walba aan insha Allah isleenahay waxa la yidhaahdo wuxuu ku filnaan doonaa bisha barakaysan ee Ramadaan.
Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, wararka telefishinka Sahan, gobolada bariga Somaliland.